Soo qaatay wiilal cabanaya, wiil Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha, inta aanu qurbaha soo gelin jacayl dhex maray gabadh walaashiya oo dalkeenii Soomaaliya ku noolayd. Kadibna markii uu soo baxay axdi ay wada galeen, axdigiisii aanu ka bixin, uu isku dayey inuu axdigiisii oofiyo, taasoo ku qaadatay runtii sanado badan. Dheg jalaq muu siinin wakhtiga faraha badan ee dhacay iyo mataqaana adkaynta ay ku adkaatay. Wuxuu door biday inuu jacaylkiisa la kulmo, wuxuu door biday inuu axdigii uu ballan qaaday uu oofiyo. Wuxuu aad iyo aad xoog iyo xoolaba markii uu Yurub yimi awooddiisa intuu hooyadiisii dhashay ilaaway ayuu awooddiisa wuxuu geliyey sidii gabadha iyada ahaa uu mataqaanaa u soo geliyo ama uu keeno. Waxaa markaa gabadhii uu ku guulaystay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wadamada Yurub waddan ka mida aanse aanu ahayn waddanka uu ku sugan yahay isagu ayuu wuxuu rafaadoba ayuu soo gaadhsiiyey, isagoo xoog iyo xoolo midna aan kala hadhin, xidhiirkuna uu toos yahay, iyadoo oo iyadu laftarkeedu dhinaca kale u muujinaysa inay jacaylka la qaadaa dhigayso hadallo macmacaan iyo xidhiir wanaagsan uu dhex marayo. Markii ay waddankaa uu isagu soo gaadhsiiyey qurbaha ka mida uu keenay ayay waxay ku yar hakatay muddo. Isagu weli saasay tahay muu isku dayin inuu ka niyad jabo ama uu mataqaanaa dhiibsado hakashaday hakanaysa eh. Wuxuu door biday inuu awoodda saaro oo uu halkii iyada ahayd uu ka soo kaxeeyo ilaahee uu keeno meeshii isagu uu ku sugnaa. Wuxuu ku guulaystay, Ilaahina ku guuleeyey, inuu inantii uu jeclaa sanadada badan, waalidkii iyo reerkiisii uu ilaaway, uu ka soo kaxeeyey waddankii Afrika, uu qurbaha meelo badan ay soo martay, Yurub markii dambe ay timi. Wuxuu Ilaahay ku guuleeyey, isaguna maalintaa uu guulu arkayey, ina uu keeno goobtii uu ku noolaa oo iyaduna ka mid ah Yurubta dhexdeeda. Markii ay timi ayaa kollay qof walba qofka uu jeceliyay marka uu la kulmo ama uu filayo ama uu yimaado, runtii waad garan kartaa qof guulaystay ayuu markaa isagu dareenkiisu ahaa. Waxaanu filayay inay iyada naftarkeedu tahay qof dareenka la qabta. Mayse noqon oo weligeed bay dhici jirtay. Gabadhii waxay noqotay, waxay wiilkii ugu sheekaysay ama u sheegtay inay gabadhii muddadii ay ku hakatay waddankii Yurub ka mid ahaa eensan ahayn waddankii uu ku noolaa, ina ay nin markaa waa siday leedahayay qabiil ahaan isa sii xigaan ina ay ku guursatay, taasoy markaa ay leedahay waxaa ka dambeeyey faamiliga. Halkaa kumay joogsanine, isagii oo markaa shoogsan ayay weliba waxay u raacaysay ninkii la ii guuriyey ama la ii meheriyey waxaan maanta u leeyahay uur, laakiin waxaan rabaa ina aan ka tago, adiga aan ku guursado. Waa sidii hadalka loo dhigay. Runtii waa dareemi kartaa qof qof jeclaa, xoog iyo xoolaba geliyey, daacad ahaa, in badan sugayey oo hadallada noocaasa iyo ficilka noocaasa loola yimi. Waxaa absolutely aan oran karaa qof khiyaano ku socota inay ahay, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan inuu qofka uu u sheego qofka ee wax ka dhexeeya. Waxaan oran karnaa iyada waxay awoodi karaysaa inay maskiinka ku tabcayey ay xasuusiso ama ogeysiiso ina ay mashquul tahay oy mataqaana cid kale qalbigeedii raacday, wixii hadhow ka imanaya Allahu aclam. Runtii inankii arrinkii shoog buu ku riday, aad iyo aad ayuu mataqaanaa u dhibsaday, waxaana ku dhacay ina uu ka xanaaqo shayga dumarka la yidhaahdo, oo maanta aanu aaminsanayn gabadh daacada baa jirta, aanu isku dayin inuu gabadh la sheekaysto, aanu telefoon hadduu xitaa uu soo dhaco sas buu ka qaaday. Waayo jacaylkiisu inta badan wuxuu ku salaysnaa telefoon, telefoonkiina wuxuu kala kulmay guuldaro. Maxaa odhan lahaydeen